Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada rootiinkeyga. Waxaa anigoo pancake Dubay leba xasuustaba in aa wax duubo ka sheekeeyahe. Waa marka aadan la haysanin maalin kasta inaad routine duubtid, waa sidaan oo kaleeto way dhacdaa insha Allah, laakiin waa la qabsan doonaa insha Allah biidnillaah. Dhiirigelintun waa xaggiina. Meeshaan wiilkayga iskoolka u diyaarinayaa qureecdiisa. Maxaa lahay, pancake-gaasaa soo dubay, bokiskana fruit iyo waxaasaa ugu soo shubay. Pancake-ga kuleel waayo, waxaan ku fargeeta inaan soo qaato waa iga hoos baxday. Kii yaraayaba daboolka iga sii dafaayaba. War keen, keen, keen daboolka keen. Adkaatay oo fogaatay, meeshaa weeraraa lagu hayaa. Marka qeybta hoose waxaa usoo geliyey caano iyo fruit-a usoo geliyey, moos iyo tufaax. Qeybta sarena waxaa u saaraya pancake-ga. Marka waa kanaahe, maxaa la dhahay, lagama sheekeyn karo qureeca kal iyo laab ah. Marka waa kanaa meeshaana qureecda kusoo diyaariyey, malabaa kor uga sii daray. Oh my God, malabaa kasii buuxiya umaleynaa. Laakiin maasha Allah, ciyaalka macaanka wayba jecel yihiinbo, macaanka ciyaalka way jecel yihiin, Ilaaha u daaweeyo. Marka waa kana bokiskiisa hadda waxaa waay dhacdhac u siinayaa. Meeshaan bay maraysaa sheekadu. Waa kana, maasha Allah, wiilkayga Ilaah ii xifdi yaa rab. Biyihiisaa qoorta u geliyey, cuntadiisana baaggaa ugu riday. Anigana waa kana hee, ya cambuuladaasaa rabaa inaa dhab isku siiyo qureec ahaan. Waa salbukadii cagaarta ahayd iyo qaxwa meesha kusoo diyaarsaday. Soo maxaa la dhahayey, waa kana malaba kor uga sii darsaday. Yaa macaana laska yareynaa laleeyahay, sokor le iska dhaafay. Waxaa waaye meeshaa kasii wada anuu soconina umaleeyayba codka. Waa kana he, gym-kii hadda iska soo xaadiriyay anigoo gym-kii soo galaayo. Qeyb waxaa waaye saddex door. Soo qeybta hoose waa cafe, qeybtanna waa gym-ka biraha, qeybta ragga, dumarna way ku ciyaaraan. Laakiin qeybtan hadda aa soo fuulay waa qeybta sara oo maxaa la dhahaye oo loogu talagalay dumarka, saasay ugu boodboodayaan. Qaas bes ninkaas tababaraha besaa ninka joogo, inta kale waa dumar. Marka fiidiyoyadan ayagaa duuba. Sow maxaa la dhahaye, dhiirigelinay u duubaan, group ay soo dhigaan. Aniga maalin maalina laga yaabaa inaa gembiyo, laakiin wallaahi waa shay cajiib ah, yani in ay yani ay dadka xasuusinayaan inaysan wax, maxaa la dhahay, haddaa adi joojisid xitaa wax aysan istaagaynin. Oo waxaan ku dhahay dhiirigelin. Qofka maanta hadduu gambiyo xitaa berri wuxuu isleeyahay, haya fadhi kumiyaal, waa kana ciyaarta waa socotaa, maxaa guriga ku dhigay? Waa iska gambiyaa maalin maalin oo iska mashquulsanahay. Soo marka waa kana meesha saana loogu boodboodaa, ka sheekeeya. Maalinba waxaa la sameeyaa, maalin saana loo boodboodaa, maalin biraa la qaadaa, maalin dance-iyaa la ciyaaraa. Marka waa kana ciyaartu saas bay u socotaa. Cidahan waxaa waaye, maxaa la dhahayey, saan ayaga haddii xitaa gym ay aadeynin, waa inay subaxi lugeeyaan, waa inay subaxi wax un yacni oo ku saabsan routine-kooda maalinlaha ah oo exercise ah inay sameeyaan. Laakiin Soomaalida sida oo maxaa la dhahaya xoogga ma saaran. Hadda islaamahan waxay u badan yihiin, gabdho uma badna meeshaan hadda wax jooga, islaamay u badan yihiin. Islaamo gabdhaha aad iyo aaday ugu yaryihiin. Sow islaamahaba maxaa la dhahaya gabdhaha ka daranba oo waxaan ku dhahay maasha Allah, gabdhahay la tartamayaan, waxay rabaan jirkooda inuu maxaa la dhahayay ahaado maasha Allah. Marka saana loo dadaalayaa. Marka dadka dhiirigelin waaye, group-kay soo dhigayaan fiidiyoyada, waa duubaan. Waa ikanaa, waxaan ku dhahay qaybta hoose usoo degay oo qaybtan yacni maxaa la dhahayay waa kafey, waa lagu nastaa. Qofkii kafey rabo, qofkii iska fadhinayo, qofkii yacni maxaa la dhahayay baabuurkiisa ama xilliguu bixi lahaa mootada ku sugaayo. Marka waa kana heesaanu ku dhammaaday routine-ka. Please and please, waxaa waaye dhiirigelintu waa xaggiina. Ii share gareeya, like-tan ii saara.